Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono qodobada looga hadlayo wadahadalada la filayo in maalinimada berri ah ay isku hor fariistaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale garabyada mucaaradka. Muuqaalka like saar marka hore intaynu gudagelin faahfaahinta. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysayna, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee markasta aynu la wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Haddii aad horey nolo joogtayna, waad ku mahadsan tahay, sii share garee warbixinta oo like saar. Hagaaga magaalada Muqdisho waxaa maalinimada beri oo Isniina kuna beegan 20-ka bisha Julaay mar kale ka furmaya wareeg cusub oo ka mid ah wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasoo ay garwadeen ka yihiin dalalka Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid markaasi sii ambaqaada. Shirka ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid markaasi sii ambaqaada dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorasho ee dalka. Kulanka ayaa qorshaha waxa uu yahay inay isku soo horfariistaan wakiilada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saddexda garab ee mucaaradka, kuwaas oo kale ah Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimo Qaran iyo Isbahaysiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee markaasi wadahadalladan ayaa waxa ay tahay in xal looga gaaro arrimaha la xiriira nooca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan doonto iyo sidoo kale qodobada weli markaasi la isku mari laayahay. Waxaa la filayaa in kulanka berri si qoto dheer looga markaasi gudagalo doodihii markaasi kasoo bilowday shirkii dhacay 9-kii Luulyo, kaas oo labada dhinac ay kusoo bandhigeen aragtiyahooda ku aadan hanaan doorashooyinka ee dalka. Inkasta oo kulankaasi uusan horseedin isku soo dhowaanshiyo markaasi ballaaran, haddana ma uusan markaasi dhalin heshiis la'aan iyo sidoo kale in heshiis rasmi ah ay dhinacyadu ka gaaraan arrimaha doorashooyinka iyo qodobada kale ee la isku marilaasan yahay. Wararka markaasi laga helayo wadaxaajoodyada ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay weli markaa ku kala aragti duwan yihiin dhowr arrimood oo muhiima, inkasta oo labada dhinac ay muujinayaan inay diyaar u yihiin sii wadista wadahadalada iyo sidoo kale in markaasi la gaaro is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay. Mas-uul ka tirsan wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ku jira wadaxaajoodyada ayaa xaqiijiyay in dhankooda ay diyaar u yihiin qorshaha iyo sidoo kale in shirka beri markaasi uu qabsoomo. Mas-uulkan ka tirsan garabka dowladda federaalk Soomaaliya ee wadaxaajoodka ka qaybgalaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay in wadahadalladu ay miro dhalaan, balse aysan marnaba gorgortan ka geli doonin waxa uu ku tilmaamay masiirka iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Laakiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaga dhankooda waxa ay markaasi u muuqataa inay lama huraan tahay in mar kale ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka marka ay soo dhammaadaan arrimaha ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale waxaa jira kala aragti duwanaan markaasi ku saabsan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, iyada oo qaar ka mid ah mucaaradka ay qabaan in doorashooyinka lagu soo koobo magaalooyin cayiman, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto guud ahaanba dalka. Qodobada kale ee xasaasiga ah ayaa iyana waxaa markaasi ka mid ah qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka. Mucaaradka ayaa soo jeediyey in la sameeyo laba heer oo guddi doorasho ah, kuwaasi oo kale ah heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, halka dowladda iyo qaar ka mid ah mucaaradka ay iyaguna taageersan yihiin in la dhiso hal guddi doorasho oo heer qarana, isla markaana qabto doorashooyinka guud ahaan dalka.